Inaad shaashadda ku saartaan maxaa naloo magacaaba. Sama wallaahi baan idinku dhaaranaya. Haddoo maqlaysaa, weliba Garxajisa idinku dhaaranaya. 35 sano saaxadda ka maqnaydeene afar wasiir iyo dee xilalkaa la bixinaya qiyam idinkana idinkuma fadhiyaan, reeraha kalena uguma fadhiyaan. Maxaa ummadda qayim ugu fadhiyaa? In caanaha laga keenayo Hawd waddo loo helo, in kalluunka laga keenayo Maydh waddo loo helo, in dekadda Saylac iyo magaaladu waddo hesho, in Saylacka ka imanaya Wajaala imanaya uu waddo helo, in waddada Balligubadle malabka iyo subaga iyo caanaha Balligubadle yaallaa duleedka magaalada Hargeysa iyo Haf London ay saacad kusoo gelayaan, in airportka kaga soo degaa aanu ilaa iyo Berbere wareegin ee waddada bahashii shidaalkiina seef garaysto, waxa Burco yaalan badeecadda loo keeno oo meesha la keeno. Horta waxa aan idinkula dagaalamayaan dowladda diiradda ku saaraa waa waxqabadka. Shaksiyana dowladdaa cusub cadaaladii sinaanta aynu ka doonaynaa wixii kow qaadan lahaa inay kumayaan qaataan, qoysas fara badan oo dhalinyaro ahi inay soo helaan milyankooda, labadooda boqol, ama ciidan ama shaqaale ama nidaam ama shaqaabuur. Qoysas ballaadhan bay markaa gaadhaysaa oo qabiil walba. Laakiin haddii caqliyadda iska caydaan oo horgale raacdaan, waa horgalown. Kii Muuse la joogaana waa horgale, waa horjoogayaan, waa Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra. Ama kuwa madaxweynayaasha ka dambeeya ha noqdaan ama kuwii shalay fadhiya ha noqdaan, reerna wasiir macna kuma fadhiyo. Waa saddex ciyaala markuu qaato 10 oo 10 dhalinyaraa qaato, marka dambe u daalayaa, naga taga u odhanaya, uu idinka dhuumanaya, waa laydinla meeraysanaya, miisaaniyadda igeli, miisaaniyadda igeli, miisaaniyadda igeli. Marka ma rabno dowladeennani inay nidaamka ku salayso wasiir ee xafiis shaqaabuur oo dhallinyaradu ay cilmigooda ay ku kala dadaaleen, energygooda iyo aqoontooda iyo kartidooda iyo boolahay ku aboobiyiin, gobollada itixaanna lagaga qaado oo aan Hargeysa itixaan lagaga qaadin. Dadaalkaynu ku dagaalamaynaa kaa weeye, in Boorama itixaan iyada lagaga qaado, kootadeedu u xidhnaato, in gobolka Sanaag kootadiisu u xidhnaato, in Burco kootadeedu u xidhnaato, kooto gobol, in Saaxil kootadeedu u xidhnaato, in gobolka Maroodi Jeexna kootadeedu u xidhnaato, oo gobol walba aqoontiisu ay soo baxday nambarkii laga rabay. Haddaba maqlaysaan, haddiise ka Ceerigaabo jooga la yidhaha Hargeysa itixaan kusoo gal, ka Boorama joogana Hargeysa itixaan kusoo gal, dowladi ma jirto. Waa shufto, waa gang, waana wixii ummaddaa baabiiyey. Madaxweynaheenna cusub waxaynu ka dalbanaynaa oo aynu berber istaagaynaa oo aynu dhammaanteenba weydiisanaynaa in halkii kuni cuni layd kow cuni layd kuni ku qadayso, oo dhalinyaro fara badan ay gaadho nidaamka mushaharka, shaqa abuurka, scholarshipka dibadda loo weydiinayo, ciidamada kala duwan ee qarankeenu u baahan yahay oo burburay in dib loo dhiso. Taasaynu u baahana. Ummadana dhaqaalaha uu circulation noqdo. Sidee dhaqaalaheenu circulation ku noqonaya? Dowladdu markay wadooyin dhisayso ee ay mashaariic dhisayso, mid baa sibir laga iibsanaya, lacagtii waxay gashay sibirlihii. Mid baa laga iibsanaya garayd, garaydku wuxuu galay kii bakhaarla ahaa. Mid baa loox laga iibsanaya, mid baa iskaroga leh, mid baa wastaada, mid baa qaldawadaa, mid baa laami ka shaqaynaya. Dhaqaalahaasoo dhanna wuxuu u gelayaa dalkeenna mar labaad iyo mar saddexaadba dalkeenna ayuu dib u gelayaa, walaalayaal, oo uu qayb weyn ka noqonayaa sidii ay circulation u noqon lahayd. Marka nidaamka dowlad wanaagga haddii aad doonaysaan inaad qishtaan oo aad dalbataan deegaan gobolka Awdal, kii codeeyey iyo kii aan codayn, kii ka codeeyey kii ka codeeyeyba cashuur bixiyaata, idinkoo wada jira waxaa ka rabtaan madaxweynihiina oo aad dalbanaysaan. Ma aha inaad sacab ka daba qaraacdaan mid Habar Carfaana, mid Maxamed Casa iyo mid Makaahiila. Laamidaa waxaa wada maraya Habar Carfaan, Makaahiil, Maxamed Case iyo Ciise iyo sideedda Gadabuursi. Haddaa maqlaysaa, ma aha inaad dalbataan Garxajisow wasiir hebel nooga dhig iyo jufe heblaayo nooga dhig. Dhaqan maaha, macna idinkuma fadhido. Waxaanu idinka rabnaa dhe waddadii Ood Weyne dowladdii Axmed Siilaanyo noo ballan qaaday, ee dowladdii Muuse ballan qaaday ciidda ku shubtay, ee dowladda dambe ku ballan qaaday in maalgashi dibaddaa loo helo, waddadii Boorama ee saddexda gobol isu tegaysa in maalgashi loo helo, waddadii Balligubadle in maalgashi loo helo, waddooyinka deegaanada Habar Jeclo in maalgashi loo helo. Markaa dhammaanteen keeni Cerigaaba ka yimi Garxajis waddada Habar Jeclo ma lehe, isagaa maraya. Keeni Saylac tegayaana isagaa maraya, ganacsigiisii, gaadhigiisii, bacmushtarkiisii. Dhammaanteen wayna wada anfacaysaa.
Microfinance ayaa xataa maraya. Kalluun yaru qof la soo baxo inuu Cerigaabo keeno, waa inuu waddada Cerigaabo la helo iyo Maydh sida caasimadii. Deetana diyaaradda Hargeysa ka soo qaada kalluunka Cerigaabo ka soo qaada waa inay keento. Hadda maqlaysaa kiyo xufoo fadhiya, kalluuna waaweyn oo ka badan kuwa Berbere ku jira ayaa ku jira. Meesha kalluunka Geeska Afrika isugu tagaa waa areada Maydh iyo regionka. Aragtida kalena waxa weeyaan, waxa dadkeena saddex qaybood ba dadkeena inaynu ku maalgelino. Qaybi waa wax soo saarka dalka, macdan, shidaal, batrool. Qaybina waa waxaa iska macruufka ee cashuurta dowladda dhexe oo dee dadweynaha laga ururiyo. Qaybina waa waxaynu dunida xaq ugu lahayn. Qaybina waxa weeye maalgashiyada adduunyada inaynu qayb ka noqono oo aynu qayb ka wada dee ka wada doonano oo aynu dhammaanteen maalgashiga caalamiga aynu ka wada doonano. Qaybna idinkaa laydinka rabaa inaad keentaa, idinkaa laydinka rabaa inaad wax ikhtiraacdo, dowladduna space kuu banayso oo wasiir tuugii aanu ku odhan $100,000 iyo warqad iyo saxeex. Adigu markaana wasiirku dhexda kuu gelin. Dowladdeenna 35 sano waxyaalaha baabiyey waxaa ka mid ah adigoo mashruuc wata oo ajaanib soo kaxaystay oo maalgashi wada oo dowladdu cashuur kaa faa'iidi layd in shifta dhexda kuu gasho, regardless qabiilkaa tayba. Markaa maalgashigii baa baaba'aya, arrintii qabiil bay isu bedelaysaa, waa la kala yaacaya, dee maalgashigana ma imanayo. Waxa laga yaaba waxaan inay dhalinyaro shaqo u abuurto, inay dadka mashquulin layd, in dalku hore u kobci lahaa, in dowladdu political stability iyo economic stability ay hesho oo jihadeedii dhaqaale ay dhinac u wada dhaqaaqdo. Marka ummadda wadata ee ummadda reer Somaliland ee qabiil walbalo, deegaan walbale, war dadkii mashaariic wata shuftada dhexda u galaysa ha laga ilaaliyo. Waa doodaha aynu la taaganay inagu. Dadkii mashaariic wata ee maalgashi iyo shaqaabuur wata, regardless kartidooda ay ku keeneen, qabiil kastana ha noqdaa. 35kii u dambeeyeyna waxa weeye dowladnimadeena waxaa baabiinayay taasay ahayd. Marka waa in wasaaraddii wax looga baahdo uu qofku TV-ga ka hadlo oo uu hadlo. Ninka koowaad ee u doodayana waa aniga oo odhanaya wasaaraddaas waxaas igaga xidhan yihiin, waxaan anaa wata, ajaanib baan keenay, ajaanibkii laygalama wareegi karo, mashruucana laygalama wareegi karo. Soma wallaahi ninka koowaad ee dooda microfonka u qaadanaya waa Liibaan, anaa raggaa u taagan. Marka waxaan idin leeyahay albaabadu furan, ballaqan, qaranku ballaqan, maalgashigu ballaqan, ninba kartidii, ninna xeeladii, kii beera wada, kii ajaanib wada, kii maalgashi wada, kii mashruuc wada, kii daan walba, qabiiladu ha tartamaan oo deegaanadu ha tartamaan oo ummaddu ha tartanto, dowladduna ha saxeexda uun. Waxaa laga eegaya un faya dhowrka wixii mushkilad ku ah deegaanka. Maalmaha ugu horeeyana dacashuurtun baa laga yara daynaya, markaa waa la dhargaya. Haddii nin kastoo qabiilkaaga uu keeno maalgashi dibadda uu aqoon-yahana ama asxaab leeyahay, waa dhereg, waa la dhergaya. Iyadana marka ummadoo dhani way dhergaysaa oo dowladnimadii baa laga mashquulaya. Payrollkan yar ee cashuurtan dowladda dhexaa waa laga mashquulaya. Wax allaala waxaa suudhlayay waxay u socdaan oo kuwa kale waxbaba u sheegan maayo, suudhlaydeennu u socdaan waa guri sabadoo laba dabaqa iyo gaari Land Cruiser oo GT iyo sacaadat wasiir. Maxay markaa isbedelku muxuu yahay? What is change? Changeku muxuu yahay markaa? Changeku muxuu yahay? 35 sano annagu beel ahaan markaanu ka maqannahay kursiga ee afar wasiir oo shalay Muuse la siiyey, Cigaalna la siiyey, ka kalena la siiyey, bartaa lasoo fadhiisiiyo, what is change? Maxay tahay change? Marka Habar Jecle afar wasiir la siiyo, what is change? Maxay tahay isbeddel? Waa doodaha aynu doonayno inaynu isbeddelkii aynu rabnay ummadda ka midho dhalino. Isbeddelkuna waa kaa, waa furan yahay, albaabada waa furan. Marka horta dooda anigu aan aaminsanahay iyo aragtiyaha meesha yaalla iyo isbeddelkaynu rabnaa iyo kaynu rajaynaynaa waa crystal clear. Shacbigana waxaan jecelahay inay maskaxda ka koraan oo ay dowladda weydiiyaan biyo, caafimaad, waddo, waxbarasho, dejinta dhaqaalaha. Gurigaaga waxaa saamaynaysa maciishada aad ku nooshahay, gaadhiga aad wadatona waxaa saamaynaysa waddada. Haddaba maqlaysaa, safarka iyo intaad ku tegaysiyo sidaad usii silcaysana waxaa saamaynaysa waddada aad marayso. Haddaad quraarad malaba iibinayso iyo in yaroo caano fresh ah oo aad xero geela ku leedahay hawdka, runtii deg deg iyo darajo koobaad leh. Markaa horta taynu u doodaynaa ee aynu rabnaa waxa weeye dhaqaale madax furan.
Nidaamka isxulafaysiga ee qabaliga ku salaysan, ee dhaqaalaha la iska riixriixo, ee deegaanada la kala riixriixo, waa loser, isaguna waa lost, waa nidaam khasaaray, waa fashil. Nidaamka deegaanna baahidiisii la ilaabayo, deegaan kalena la qabanayo, in aniga wax laga qabtaa maaha in la qadiyo deegaana kale. Doodeenuna taa maaha. In aniga shaqo laysiiyo oo waddo laysiiyo, mashruuc laysiiyo, macnaheedu maaha qadinta deegaan kale. Waa khasaare, waa khasaare. Marka circleku wuxuu noqonayaa madaxweyne waliba inuu qabiilkiisa iyo deegaankiisa quraata un isagana wuxuu qabto. Markaa doodeennu waxay ahayd 7dii sane u dambeeyey cadaalad iyo sinaan, waana basic principle, waana ta quraata ee waxa weeye no justice, no peace. Haddaan cadaaladi jirin, nabadgelya ma jirto. Waa basic principleka adduunyada o dhan ay iibinayso. Global villagekan aynu ku noolnay ee gambarka lagu wada fadhiyo, macnaheedu waxa weeyaan no justice, no peace. Haddaan cadaaladi jirin, nabadgelya ma jirto. Soomaalina cadaalad darraasaa u baabiisay oo nabadgelya darrada ka dhigtay. Marka isbeddelkaynu rabnaa waxa weeye cadaalad. Cadaaladdaasina waa waxqabadka gaadhaya dadweynaha, waxqabadka gaadhaya dadweynaha, waxqabadka gaadhaya danyarta, waxqabadka gaadhaya shacbiga. Waa biyaha, adeega caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, iyo in xoolo dhaqatadii ay hesho meela ay ku degto. Deetan adhigooda bay iibsanayaan oo dowladdu ma yaqaanaan. Haddaad biyihii u xidho, ood riiggiina u qodo, balligiina u qodo, dooxyooyinkana u xidho, carradii nafaqada lahayd koonaha ugu dhacdo deegaan walba, waxaasna cagaf iyo batrool ay tahay iyo shaqaalaha dowladdo la adeegsado oo si saxa loo adeegsado, waxaan filayaa inaynu heli doonno inaynu adhigaynu dhoofinaynaa uu islabalaabi doono. Waxaynu fili doonaa reer miyan wax loo diraynin ee wax soo diraya. Waxaynu heli doonaa xooluhu waxa ugu qaalisan, guri walba jimcaha lagu cunaa hilib. Dadka Afrikaanka ugu xoolaha badan lona waynuna. Marka in ummadeennu nafaqaysato oo nimcada Ilaahay si ay ka faa'iidaysta.